Bilah laga been sheegin, laakiin inta hotel hebel uu canshuur siinayo, inta business hebel canshuur siinayo, inta ma garanaysaa, aan wada noolaano, idaa aan wada noolaano, dad baa ku dhammaanay. Maxaa dhacaysa marka maalinta? Wallaahi nana been ahayn. Maalin hadda maa 50 sano hadda kadib iyo classifyga soo bixi doonaa. Hadalkaygaada dhegeyso. Qaraxa maanta dhacay ee lagu soo beegay ee lagu aadiyey maalinkii la ansixiyey doorasho one man one vote, baarlamaanka laga meelmariyey in sharcigii uu socdo, iyo qarax gaari taraaga laga soo bixiyey iyo bam lagu dhufto badda Soomaaliya. Waxaa qoraya idaacadaha waaweyn ee Soomaaliya. Maxay daliil u tahay marka? Dhegeyso. Waxay daliil u tahay oo la tusayaa caalamka oo beesha caalamka iyo adduunkan la tusayaa in haddii sanduuq la dhigo Muqdisho, haddii sanduuq la dhigo Muqdisho oo laysu yimaado ummadda Soomaaliyeed meel isugu timaado, waxmaan ila kuku qof baa la rabaa la sukan one man one vote-ka kuu sheegay. Yes, kun kun qof in la isugu keeno meelo oo 1000 qof oo Isaaqe iyo 1000 qof oo Dire iyo 1000 qof oo Hawiye iyo 1000 qof oo Isaaqe iyo 1000 qof oo Daaroode iyo 1000 qof oo Raxaweene, in intii meel loo keeno la yidhaha doorasho one man one vote dhacays, doorta midkaa dooranaysaa, oo la garaysaa la tuso beesha caalamka. Maanta oo baarlamaankii uu ansixiyey yaa maanta 70 qof, 90 qof ay ku dhimatay bartan. Beesha caalamka maxaad arki doontaan meesha markii dad la isugu keeno kun kun qofe, Al-Shabaab taraagya ka waaweyn iyo diyaarado intay soo qaatay kunka qof qarxinaysaba le. Yes, yaa lagu fashi qaraxan? Yaa lagu fashilay qaraxan? Looguma dan lahayn masaakiintii bartaa ku dhimatay, looguma dan lahayn, loomana socon. Cid u socotay haba yaraatee ma jirto. Hooyadii bartaa ku dhimatay iyo wiilasha ardayda bartaa ku dhintay iyo dadkii bartaa ku dhintay, cid u socotay male. Qaraxan wuxuu u socday Farmaajo weeye. Farmaajaa loo socday. See loogu socday Farmaajo? Farmaajo sharcigan doorashada one man one vote uu aaminsan yahay inaysan dhicin in la tuso loogu tal, waana la tuso maanta. Yes, waa la tusay inaysan dhici karin one man one vote iyo dad meel laysugu keenay iyo dad lasoo aruuray meel laysugu keenay inaysan macquulgal ahayn baa la tusay. It's true. Runtaas u sheegna, xaqiiqadaas u sheegna. Waxaan waa inside job crazy oo waalino siyaasiyiinta Soomaaliya ay wataan. Waa gamekay nagu socdo, ma taqaanaa? Ma rabta inaa ogaato? Go to YouTube, daawo ninka la yidhahdo Pablo maxaa Escobar la yidhaahdo ee Colombiyaanka ahaa ee baarlamaanka Colombia ka tirsanaan jiray ee adduunka ninka magaranaysa ugu taajirsan dhinaca drugska noqday ee Maraykanku baadigoobayeen ee dowladda Colombiya qashay. Qaabkeedii baa inagu socoto. Markuu dowladda wasiir uu hadla ama howla hadasho oo sharci la rabo, baabuur truck wuxuu diri jiray qarax ka buuxuu diri jiray, orda qarxiyo leen, orda degmada ku qarxiye, downtownka magaranaysaa ku qarxiye, ora baalka la sameeyo dhihi jiray. Gamekii noocii ahaa baa inagu socdo. Yes, Al-Shabaab waa cadow weeye, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kala gaabinayo ee baabi'inaya ee dhameeyey weeye, ummadda Soomaaliyeed dhameeye weeye. Laakiin aniga inaa halkan soo goor indhalaantii waan iska daaro Duqbulo, indhalaantii nacamleynta halkan aan la soo galay een qararaacda ku hayay bil ka hor baan iska daayan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo tuutaha iyo ciidankayga iyo calankayga kuwaasaan ku dhegayaan ku yidhi haddaan af ku badbaadin karo oon ma garanaysaa af iyo hadal aan ku badbaadin karo, runta inay ku ogaadaan aan ugu ay dhici karto, kaasaan ku badbaadin baan ku yidhi. Waana run wey, waana xaqiiq wey. Carar kee wey ka diidi karo? Kee weye ka diidi kara maanta? Yaas qarxa Al-Shabaab baa fuliso. Kee weye ka diidi kara ee maanta dhihi kara Duqbilow waa maya, waa kaa diida ka dhihi kara? Iisha ka diidi kara, dhihi karo qaraxii maanta dhacay ee gaariga laga soo buuxiyey ee hooyooyinkayga dhinteen ee aabbayaashayga dhinteen ee carruurteeda ku dhinteen ee walaalkay ku dhintay ee abtigay ku dhintay ee adeerkay ku dhintay ee dadkaygii maanta ku dhammaadeen, kee weye ka dhihi kara siyaasad bay ahayd? Kee weye ka dhihi kara siyaasad kama dambeyn? Kee weye siyaasad baa ka dambayso? Okay, siyaasaddan laysku hayaan idiin sheegi marka. Kuwan qaraxyadan iyo kuwa ka waaweyn baa soo socda oo ummadda lagu dhibay. Reer Muqdisho ka fogaada, wallaahi looma ooyaan baa tiin. Waddooyinkii baa idinka xiran, qarax baa idinka, meel baa idinka xiran, waad dhimanaysaan. Allaha u naxariista ka badan kama helaysaan. Mas-uul iyo siyaasi iyo mucaarad iyo Duqbilow iyo dadka kama helaysaan, kama helaysid wax kale, dhaqaale kama helaysid, waxba kama helaysid. Dhaawacaaga isbitaalkaasu ku burburi. Ka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee la yidhaha waxaa loo qaa Turkiga iyo Qatar baa lagula ordi hadda. Turkiga iyo Qatar yaa lagula ordi. Waa ka ugu nasiibka badan ee ugu fiican, gacantaada lagu hagaa weynaysa oo ku dhimanaysa. Inta kaleeto waxaad ku burburaysaan, garanaysaa, ku dhammaanaysaan meeshan isbitaallada Martiidi iyo Madiino yaad xere idinku galaya qaraxiin.
Cid idiin maqan male. We need a revolution baan u baahannahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed inay kacaan baa loo baahay. Ma nacamleyn, qabiil uma nacamleyn karno. Maalin walba midaa soo baxay, ha la dhaho Farmaajo radiallahu canhu, ha la yidhahda Khayr, ha la yidhahda Xasan radiallahu canhu, ma dhihi karno. We need dadka in la save gareeyaa loo baahay. 40, 60 sano hadda kahor, 1940-gii, 70 sano hadda kahor, dhalinyar bay noo kacda oo noocan oo kaleeto dulli uuna dulaystay oo Talyaani Ingiriis u kala nacamleeyo bahdilan oo noocan oo kale aan ku jirno, ummaddanada la baabiyo. Dhalinyar bay tee kacdo, istaagtay, tiri: "War ma raba Xasan, war ma raba Farmaajo, war ma raba Khayre, dadkayga inaan badbaadinayo." Yaa dadka ku haleynaysaa? Yaa dadkan ku yaan ku daynaa? Ilan raggan ayagaa isu socdo. Ma arkaan hooyadan masaakiinta ee bartaa cidlada ee fadhido, ee yaanyada gadayso, ee ilmaheeda u raadinayso, qutulyoon u raadinayso, ee waxba galabsanne baabuurka la soo dhigay? Just keliya United Nation ha maqasho, Maraykan ha maqlo, ma garanaysaa, idaacadaha waaweyn ha lagu soo qoro, ha la yidhahda Soomaaliya amni maaha, doorasho kama dhici karto, one man, one man one vote kama dhici karto. Ha la arka keliya, idaacadaha ha la tustuso. Simple reason ay ku dhimatay hooyada iyo reason walaalka iyo wiilasha ay ku dhinteen iyo dadka ku dhinteen, nobody explain garayn kara male. Waxba ma galabsan, wax dib dambi ay galeen male. Just in la yidhaahdo keliya sharciga maanta la pass gareeyo ee doorashada Soomaaliya yaa loogu talagalay in la tuso caalamka. Sharcigaad wadataan iyo qayaaligaad ku jirtaan iyo beenbeentaad wadaan isnaagana work, ma shaqaynayso. Okay, diiwaan inaa fahantid oon wax yar ku fahansiiyo. Yes, waad u baahanta inaa fahantid. Nimanka mucaaradka ma rabaan wax la yidhahdo one man one vote. Waxay ka aaminsan yihiin inuu Farmaajo doorashadii Maxamed Siyaad Barre 19 kaba cararkii u watay ee qayaaliga aheed ee shacabka ay doortay, magaranaysa, hawshii oo doorasho xiran la yidhaahdo oo liis la qoranayo inuu watay aaminsan yihiin. Ma rabaan, cabsaasa ku jirto dowladda naftirkeeda dhexdeeda, dowladda dhexbartankeeda oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha naftirkiisa deron disagree badan baa ka muuqda dhexdooda, oo ah inaysan doorasho one man one vote qabsoomin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa in doorashadii 2016-kii, 2017-kii dhacday inay dalka dhacdo. Madaxweynahan wuxuu taagan yahay one man one vote, naqshad iyo qorshuu wataa, sharciyada intii loo ansixiyo in doorasho isaga shacabku ay doortaan oo, magaranaysaa, sidaas uu madaxweyne ku noqduu rabaa. Sidaa darteed marka beesha caalamkana confusion ku noqoto, waxay leedahay ha doorashaha la gaarsiyo, wax un la imaaday leedahay, wax un qaab iyo arrin la imaada saan hawsha wadnay leeyihin. Dhegeysta marka hadalkayga. Maanta saacaddan waktigan Saturday Maraykan baa jooga aniga. Saaka markuu qaraxa dhacay, baarlamaanka, aqalka baarlamaanka la fadhiyay. Waxaa la ansixinayay oo laga doodayo loo fadhiyay sharciga one man one vote inuu ka dhici karo Soomaaliya iyo inuu ka dhaca. Way ansixiyeen, way ansixiyeen, waa laga ansixiyey Soomaaliya. Then beesha caalamkana message baa loo diray. Messageka loo diray wuxuu ahaa: maanta oo sharciga ansixiseen oo aan weli doorasho la gaarin, gaari truck baa qarax laga soo buuxiyey, wuuna qarxay, dad baana ku dhintay. You guys wanna dadka meelaha Muqdisho la isugu keenayo ee la rabo doorashooyinka in laga dhigo ee la rabo in bahallada laga sameeyo inaad qarxisaan baad rabtaan. Beesha caalamkana malayna inay ku degdegaysa arrintaa iyada, inay ku degdegi beesha caalamka uma malaynayo, mana u malaynayaan oo Duqbilow. The realitygu waxay tahay waxaa weeye, hooyooyinkanaga ha loo turo, carruurtannada iyo ubaxa iyo labeenta ummadda Soomaaliyeedna ha loo turo. Wallaahi raggiina siyaasiyiinta ee isbursanayo, waraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa idaacadda soo istaagay toosha. Waxay waa baareen Farmaajo, waa baareen. Waxay yidhahdeen dhagaxyaad magaalada ka buuxisay, dhagaxyo ayaad ka buuxisay magaalada Muqdisho, meel la mara male. Xorriyaddoodii bay kaaga tanasuleen bay yidhahdeen. Xorriyaddii reer Muqdisho yay kaaga tanasuleen, yay kaaga tanasuleen. Haddana iyadoo saa tahay maanta qarax baa dhacay. Dhegeyso, Farmaajo ku eedeynayaan. Farmaajay iyo garaysa eedi qaraxan iyo dhibkan dhacay Farmaaja dusha laga saaray. Just the people dying because of in media laga sheego inaysan caasimadda amni ahayn keliya, intaa keliya weeyaan. Halkay dhegeysa marka, askariga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed yaa si toos ula hadleen. Siyaasiyiintan waa noo soo shaqo tageen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna beenahayn. Everybody wuu taajiray. Waan ka hadli doonaa dowladdan hadda aan taageerayay musuq maasuq ma samaysa, ma samaysa lagu leeyahay. Maskaxdaadaan kicin doonaa hadda maha, laakiin mar baan ka hadli doonaa. Programkeedaan diyaarinaya, kaararka ID-yadii shaqada la sameeyey ee lacagaha 100-ka milyan dollar lagu cunay yaan ka hadli doonaa, anoo Duqbulo bannaan kuu soo dhigi doonaa insha Allah, iyo maskaxdaada qarxi doontaa. Dhegeyso, siyaasiyiinta noo soo shaqo tagay ee aan naga naxaynin, een hooyaday iyo hooyadaa aan ka naxaynin, een aabbaha ka naxayn, een walaalka ka naxayn, Wallaahi dalkan annagaa iskale, dalkan annagaa iskale. Awowyaasha nagama nixin, kuwan hadda na dhalay naga waaweyne, da'da naga weyne, xilalka hadda noo hayana nagama nixin. Waxaa la rabaa dhallinyarada jaamacadaha dhigtaan la hadlaya, weliba si toos ula hadlaya, ee aqoon-yahanada ee jaamacadaha kala duwan ee dalkanaga Muqdisho iyo dalkanaga Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo meel walba ta joogtaan, si toos ula hadlaya. Aniga ha igu ximinin Duqduqbilow waa ree hebel, ha igu ximin. Hadhihin waa ree hebel iyo heblaha ree hebel iyo kana ree hebel hadhihin. Waxaan si toos ula hadlay dal walba ardaydiisa iyo jaamicigiisa iyo ninka ardayda jaamacadaha dhigto yaa dal walbo caalamka ku yaalla badbaadiya. Wallahi nana beenahayn. Hargeysa joog, Boorama joog, Boosaaso joog, Garowe joog, Baydhabo joog, Dhuusamareeb joog, Jowhar joog, Muqdisho joog, Kismaayo joog, ardayda dhallinyarada jaamacadaha dhigto iyo dal walba badbaadiya, dadkiisa badbaadiya. Wallahi nana beenahayn. Suudaan hadday noqoto, Indunuusiya hadday noqoto, Carabaha wixii ka dhacay haddaad ardayda jaamacadaha dhigta dalka badbaadiya. Waxaan la hadlayaa ubaxa jaamacadaha Soomaaliya dhigtaa. Siyaasiyiintan way noo soo shaqo tageen, ayagoo isximinayo oo istusayo amni maha iyo amni waa iyo qarxyo ummaddanada ku rogayaan. Waxaa loo baahan yahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed in intay midoobaan ay kacaan oy dalkooda u kacaan oo ina badbaadiyaan baa loo baahan. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, rajo kale oon leenahay iyo ma garanaysaa aqli kale oon leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay magac Ilaahay, oday Soomaaliyeedna nama badbaadinayo. Siyaasi maanta joogoo Soomaaliya joogana wallaahi buusan i badbaadinayn. Kuwa keliya maanta Soomaaliya dib u soo celin karo ee badbaadin kara Soomaaliya ee Soomaaliya ka dhigi kara waddan adduunkan ku jiro, waddan adduunkan ku yaalla ka dhigi karo, waa ardayda jaamacadaha dalkanaga Soomaaliya dhigto. Haysyasin awoodda gacantaaday ku jirtaa. Ardayga Soomaaliyeed ee jaamiciga ah ee jaamacadda dhigto ee maanta dhegaysanaya Soomaaliya geeska gees joogo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed gacantaaday ku jirtaa. Inaad network samaysaan, inaad kacdaan, inaad qabiilka ka tanasushaan, ummadda Soomaaliya qabiil ka baabishaan, maanta idinka idin sugaysaa. Wallaahi wabilaahi oo tallahi inana beena, magac Ilaah ku dhaartay. Xasan Sheekh baanay badbaadinaynin, Farmaajaanay badbaadinaynin, magaras Kheyraanay badbaadinaynin. Everybody wuu soo shaqo tagay. They don't care, they don't care nothing. Gaariya bullet proof bay ku socdaan. Everybody gaari bullet proof uu ku socdaa. Shacab been wey shacabka gacanta ku hayaan. Shacabkan maalin walba dhammaane bullet proof bay ku wareegayaan. 10, 20, 50, 60 askari yaa hareeraha gaarigoo daba ordayso. Dhagayso, ardayda Soomaaliyeed waa inay networking sameeyaan wey. Hadday idinka maqnayd, hadda qaata, raadiya oo meel walbeeto iyo meel walbeeto magarataad ka daawataan, raadisaan qaabka jaamacadaha ardayda dhigatee caalamka ee badbaadiyo waddamadooda badbaadiye. Raadiye, research garee. Rag jaamiciyiil baa tihiin, rag waxbartay baa tihiin, rag jaamacadaha ku jiro waqti hayaa tihiin. Intaad idinkoo Hargeysa joogo, Boorama joogo, Kismaayo joogo, Muqdisho joogo, intaad network samaysaan, badbaadiya dalkan, badbaadiya dalkan. Qabiilka intaa ka baxdan. Hadda ka horba dadka dalkanaga waxaa badbaadiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo arday baa badbaadiysa. Maantana waa inaad taa u kacdaa wey. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadday arrintaa dhici weyso, wallaahi hadduu ciidan jiro Soomaaliya maanta, maanta ummadda Soomaaliya idinka idiin baahantay. Maanta ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo dhiigbaxa maanta ka socdo idinkaa ka badbaadin karo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad baan u xadaaradaysanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay baa u maqan. Ilaahayow ummaddanada badbaadi. Ilaahayow adaa weyne waaxida. Ilaahayow ummaddanada badbaadi. Ilaahayow ummaddanada badbaadi, ummaddanada Soomaaliya. Ilaahayow adaa weyne waaxid. Ilaah waan ku baryaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, addoonkaagaan ahay. Ilaahayow dar, Ilaahayow qulub wanaagsan baan waxaan kugu weydiisanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba sidii canjeeradii laga soo xoqayo laamiga Soomaaliyeed laga soo xoqayo, Ilaahayow ka badbaado. Siyaasi baana ii maqnayn, oday baana ii maqnayn, cid kaleetaana ii maqnayn. Maalin walbeeto anagoo soo kacna, ama Maraykan joogna ama dibad joogna ama siyaasi hotel weyn, hoteelka shalay lagu baashaalayo kala joogo, yaa lii 50 baa dhimatay. Waa maxay 50 ka dhigtay? 50 ka dhigtay waa masaakiin waddada ordaysa wey. Reer Muqdisho kaca, istaaga reer Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intan ka badan ma dulqaadan kartaa. Waa inay istaagtaan ood kacdaan oo damiirkiina aad muujisaan wey. Aad baan idiin salaamay.
Dalkeeni hadduu dowlad wacan helay,